Xisbiyadan madaxweyneyaasha u tartamaya waa lagu kala qaybsamaya, waan ognahay, laakiin innagu xisbiga Kulmiyeynu ayaynu isu dhownay oo aynu isku siyaasad. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu guusheenna siiyo. Waxaan idiin sheegayaa reer Gumareed, reer Gumareedana waxba weydiis waa ka tirsanaya, waxba weydiisan maayo, waa ka tirsanay, waaba ka mid ahayba. Maxaan weydiisan? Waaba ka mid ahayba, waxaan helo way helaya. Waa magaaladaydii, beertaydii waa tan, hooyaday halkanay ku aasantay, mana meel kalaba garanaya. Hargeysa marka ka soo baxo halkan unbaa magaaladayda. Waxaa idiin sheegayaa dad badan baa idiin yimi oo intay iyagu waxba furan kari waayeen, ay tabar waayeen, xaasidnimo uun Horseed ma jira iyo urur ma lihidin idinla yimi, way jirtaa, way buuxaan. Waa niman aan siyaasiyiin ahayn weeye. Siyaasaddu waa inaad meeshaad ku socoto iyo meeshaad tegayso waxaad ka faa'iidaysa aad garato. Waa nimankaa 10-ka meelood maalin walba nin aanay garanayn bay daba yaacayaanoo berrinta haddana ka soo boodayaanoo intay aad u ammaanaan haddana berrinta ka soo boodayaanoo caaya. Waa ayaan daro. Anigu waxaan doonayaa in ururkaasi uu noqdo xisbi oo xisbi dalkan waxtara iyo deegaanka iyo cid walba uu noqdo. Ta anigu markii hore dee waxaaba doonayeyba inaan ta madaxweynaha isu sharaxo, waa tii sharcigaba la baabi'iyey, rag gaar loogu xidhay wax gaara. Waa ogeydeen, waa la socoteen, marar badan baa diiday oo waa ogeydeen. Waxaan qaadan waayey ninkii 2 sano ila shaqaynaye aanu hawsha soo wada gashanay oo nin suuqa joogaa intuu hadal soo jeediyo yidhi saddexdanaa waxaa intiina kalena waxama tiidin. Hadda 2 sano aanu wada shaqaynaynin nimankaa oo sharciyadda dalka aanu ku shaqaynayn mar keliya taasaan qaadan waayey. Waxa kaloon qaadan waayena waa wax badan baa jiray, adigu ma wada sheeg sheegaya, markeedaa sheegi, laakiin waxaan idiin sheegayaa maanta inaynu diyaarunay inaan ururkeenna la soo baxno oo xisbi ka dhigno. Waxaynu isku ognay inaynu xisbi ahaan u codayno xisbiga oynu urur la soo baxno. Ma waayeyno qaar badan oo inaga leexday, ma waayeyno. Xisbiyadan madaxweyneyaasha u tartamaya waa lagu kala qaybsamaya, waan ognahay, laakiin innagu xisbiga Kulmiyeynu ayaynu isu dhownay oo aynu isku siyaasad. Marka waxaa idiin sheegayaa tala Ilaahay baynu tala saaranaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu guusheenna siiyo. Idinkana waxaan idiin barayaa in Ilaahay uu idinka dhex saaro dadkan. Dad waxaa jira sharka la dhex wareegay iyo xaasidnimo ku shaqeeya. Dad waxaa jira lacag ciiddaa ka badan oo dalka ay ka xadeen idiinla soo doonan doona. Ka gurta idinkaa leh, laakiin halka ku ridaysaa wixiina waa taqaanaa. Guul baa idiin rajaynayaa, aad baana idinku mahadnaqayaa milacda maanta oo dhan noo taagnaydeen. Insha Allah innagoo guulaysanay.